Madaxa fayodhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, oo waraysi khaasa siinayay telefishanka caalamiga Horn Cable TV, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay isugu soo baxaan 25-ka bisha oo ku beegan maalinta Axad oo loo asteeyey inay isugu soo baxaan olole nadaafadeed oo guud, ololahaasi oo lagaga shaqaynayo meelaha danta guuda. Waxaanu bulshada gobolka Saraar ku bogaadiyey sida ballaadhan ay uga qayb qaataan iskaa wax u qabso oo ay hore ugu dhiseen dayrka loo sameynayo iskuulka Ayaanle Primary School ee ku yaala magaalada Caynaba, dhaamka weyne laga qoday duleedka magaalada Caynaba, kuwaas oo ay ka qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Saraar.
Marka xigta waxaa mahadle saxaafadda TV-ga Cable TV. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaynu ku qaban doonaa wacyigelin ku aadan bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Sidaa wada ogtihiin ama aada la wada socotaan, waxaa dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ololo nadaafadeed. Caynaba awalan markii hore iyo mar dambeba waxaa jiray waxyaaba ay gaar u ahayd oo ah waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay nadaafadda, intaba inay gacmaha iska qabsan jirtay. Waxaana tusaale iyo tusmo fiican kuugu filan dhaamka laga yegleelay degmada Caynabo. Waxaa iskaa wax u qabsaday, iskaa wax u qabso waxa u qabtay, dhisay bulshada Caynaba laamaheeda kala duwan, hadday tahay isuduwayaasha, hadday tahay dowladda hoose intii ugu badnayd qaatay, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay qurba jooga iyo hadday tahay ganacsatadaba. Waa dhaamka waxa weeye Ilaahay amarkii aada iyo aada la isaga kaashaday. Waxaa soo weheliyo cagaari bilicda magaalada Caynaba oo ay qolo saxaafada iyo qolo dhallinyarada ka mid ay iska kaashadeen. Waxaa kaloo soo xigtay iftiimi magaalada iyo in ka badanba. Waxaan aaminsanahay inay hindiseen dhallinyarada gobolka Saraar iyo dhammaan bulshada gobolka Saraar qayb ka mid ihi. Waxaan u sheegayaa bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, inay jirto maalin olole oo nadaafadeed oo laga iclaamiyey oo ay iclaamiyeen maamulka dowladda hoose degmada Caynabo oo inagu soo aadan 25-ka bisha. Waxaa loo sheegayaa bulshada maalintaa inaad waxa weeyaan u dhug yeelataan oo usoo diyaargarowdaan oo ay idinka go'naato nadaafadda iyo bilicda magaaladu. Waxa la isku dhaafay ma aha dadyowga bulshada ee contributionka samaynaya iskaa wax u qabsada ah. Waxaa isleeyahay waxa ugu weynee la isku dhaafay waa qurba joogta. Waxa weeyaan waxaad keliya naga caawisaan waxa weeyaan waxyaabaha safety-ga ah ama waxyaabaha Ilaahay markii nadaafadda huseeya. Waxaan arkayay Burco hablo waxa weeye Ilaahay markii qurba jooga oo ku caawiyey meelaha wadooyinka caagaga la dhigo ee qashinka. Idinku kuwaana waxa weeye Ilaahay markii nalama idaa soo garabgelin.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.